Adduunyadu ya Ilaahay wuxuu yidhi ummadayda ninkii intuu wanaag loo sheego wanaagga qaataa agtayda sharaf iyo cisuu ku leeyahay. Waxaan halkaa iiga soo baxday oo iiga caddaatay dhallinyaradeenna, gabar iyo wiilba, inay aada u qiimo badan yihiin oo ay aada diyaar ugu yihiin inay wax dhegaystaan, laakiin ay la-yihiin wax wax u sheega. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inileh soo dhawaada. Haddaa hore iila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Please, waxaan kaa codsanaya subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga hayla dhaafin. Aad baan igu mahad celinayaa sida qiimaha badanaan maalmahan ii dhiirigelisaan. Aad baan idinku mahad celinaya, walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada in leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar haddana ka hadlo gabadhayda qaaliga, qaali qaali dumar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Qoftaas aad aragtaan waa Kowsar Jannaad. Kowsar Jannaad shalay waa la hadlay. Maalmahan iyadiyo gabar kale oo Xabsa la dhahaa ishaayay. Maadaama aanan Xabso maaragtay dee aan horey u arki jirin, waxaan la hadlay Kowsar. Qofta wax weeraraysay ama maaragtay aada u kakanaydna ay Kowsar ahayd. Shalay waa la hadlay, video baan u duubay. Videoga aan u duubay ya aan ku waaniyey baa maaragtay gaaray gabadhayda. Maasha Allah, bal dhegeysta.
Oo ilmo ku siiyey oo hooy meel ku dejiyey, iyadana aanay meel deganayn, ha ku jeesjeesin. Ceeb hadday leedahay, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ceebteeda ha raadinin. Because waxaa hooyo hadalkaaga ka mid ahaa, anigu ceeb laygama hayo. Hooyo ogow, waxa wax waa maamulaa waa Allah. Wax kuu dameeya ilaa aad dhimato, hooyo, wax kuu damayn doona ma ogid. Maxaynu ugu ducaysanaa?
Shalay baan u duubay cajalkaasaad arkaysiin. Haddaad rabto inaad daawato oo dhammaysato sidii aan ula hadlay iyo wixii aan ka iri, videogu meeshuu ku jiraa, YouTube-kan hadda ayna kala hadlayo ku jiraa. Gabadhaas yarta ah videogaa markaan duubay, isla markiiba comment ba iisoo qortay oo ay igu mahad celinayso oo ay thank you ku leedahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, qof weyn oo anoo kale ah ama iga weyn ama hooyooyin ah ama wiilal niman ah markay oo miidiyaha ku jira, markaad wax u sheegto oo aad dhahdo, "War waad qaldan tahay, war waxaad ku hadlayso waa qalad," maxay inoogu jawaabaan? Adigay kuusoo fariistaan oo ku caayaan. Maxay ahayd? Markaasayba cirka isla maraan. Ilmaheenna iyo gabdho iyo wiilalba inay horta inaga duwan yihiin, laakiin ay la yihiin waalid isku hagaajiya, waalid wax u sheega, dad maaragtay la taliya, iyaga dhalinyaronimadu wixii ay ka qalado u saxa inay la yihiin baa halkaa kasoo baxday. Kowsar Jannaad, sidaan inii sheegay, YouTube-kaasaanu saaxiib ku nahay. Kawaji kawaji weli uma arkin, ma garatay? Ima taqaan, anna ma aqaan qabiilay tahana, ma aqaan, anna qabiilaan ahay, ma taqaano, ma garatay? Laakiin meeshaasaan iska baranay. Waxay ahayd dhalinyaradii u horreysay isoo raacday, saa hore inuu ku sheegay. Comment saastay videogayga u dhageysata, commenti bay soo qortay ay leedahay, "Thank you so much, hooyo, mar dambena ma samaynayo, waana qaadanaya." Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaana arkay oo nadartu u ahaa ama aada ogtihiin oo midiyaha ku aragteen, dadka waaweyn markaad dhahdo, "War heedhe," isagoo xataa live ku jira aad u qorto, "War walaalow, waxaad sheegaysa waa qalad, war ummadaha cayn," adigu kugu dhagaya, aduu ku caynaya. Halkaa waxaa muuqata dhalinyaradu waa la ogyahay qofka dhalinyarada ahi waxa weeye hawuu leeyahay, maxay tahay, xooggiisa iyo energygiisa badan, wax badan way ka qaldami karaan. Laakiin inay dhalinyaradu la'dahay wax wuxu sheega, inay la'dahay dhalinyaradu qof ka naxa. Kowsar anigu markaan waaninayay aqoon kuma waanin, waan inii sheegay. Qabiil ay ila tahay kuma waanin, waa inii sheegay, sababtoo maba aqaanba qabiilay tahay, iyaduna ima taqaan ilmaha yarkaah. Laakiin maxaan ku waaniyey? Gabadhayday la eg tahay, dhalinyarada aan raadinayay ka mid tahay, waa dhalinyaro oo waxaan rabaa berri iyada adduunka hadda u hor leh. Annagu dad waaweyn baanu nahay, in maaragtay aanay ku fidnadu la tegin, inaan balaayada socotaa la tegin, inayan maaragtay mawjadu qaadin baan ka naxay. Laakiin maxay ku isku darsatay oy ku dhaafta ficeed? Waxay isku darsatay iyadoo wejigaas leh, iyadoo taas aad arkaysaan oo ilmo yar ah, bay waxay garowsatay oo ay og tahay qofka cadowga ku ah iyo qofkaan cadowga ku ahayn. Taasaa keentay inay dhegaysato dadkii waaweynaana. Ya haddaad wuxuu sheegtay aday ku cunayaan, haa lacag baa lagu siiye iyo Maxaa kaa galay iyo adigaaba lagu caynaaba. Dhalinyarada marka waa nadiif. Halkaa waxaa muuqata dhalinyaradu inay dhalinyaronimo waxay ka qalada ma ogiye ay diyaar u yihiin in wax loo sheego, laakiin ay la yihiin oo ay kala yihiin bulshadoodii, oo mid walbiba uu leeyahay maxaa iga gala, waa reer hebele yuu yahay. Kow marka la arko cunugii oo qaldan, horta qabiilkiisa lasoo raadinaa. Marka qabiilkiisa la ogaadana waxaa la dhahaa maxaa iga gala, waa inay hebele. Sababtoo anigu nadartu waxaan dhahay hadda wadanka aan joogo, meelaha aan tago oo ilmaha xoogaa nolosha ka wareerta ay joogaan, kuwa waxay ku dhahayaan oo maxaad qabiiladiisa iyo dadkiisa joogaan may aadiyaan. Koob shaah hadduu weydiisto way cayrinayan, war maa wax siiso daa wax haysato, wuxuu ku dhihi oo maxaan u siinaya, ma reerihiisaaba jooga aado, maa qabiil hebele ma iyagaaba adduunka u badan, iyagaaba businessyada u waaweyn haysteen. Laakiin ma fiirinayo inuu waalid u yahay cunug kasta, inuu isagu dhalay cunug kastoo qaldan inuu se adiga markaad ilmaha islaamka seef garayso, markaad ilmaha islaamka xumaanta la nacdo, baa adigana kaaga Ilaahay xumaanta u diidaya. Markaa adigu ilmaha islaamka wanaagga la jeclaato, baa adna kaaga Alla wanaagga la jeclaanaya. Markaad dhib la doontana kaaga Alla dhib la doonaya. Halkaa waxaa muuqata dhalinyaradu wax badanna waa kusoo guulaystay. Anigu dhalinyarada meesha ay maraysaan ogahay. Dhalinyaradu wax wax u sheegay la yihiin, hadduu media ku jiro iyo hadduun ku jirinba waxa weeye, laakiin iyagu ma xuma. Kowsar waxaan leeyahay marka, hooyo, Allah ku xafido. Waxaan kuleeyahay Allah ku xafido. Maantana waxaan arkaya adoo fideoyadii xirtay oo kulli private ka dhigatay. Markaan fiiriyey private bay wada ahaayeen. Maxay ahayd toy adigina aad dhahday halee cafiyo. Waxa keliya oo wanaag iyo sharaf qofku ku helo waa markuu qaladkiisa qaato. Qofku wuu qaldami karaa, hooy macan. Qaladkana Ilaahay markaad ka gasho iyo kaa bini aadan ka gasho way kala yihiin. Kan bini aadanka waa inuu isagii ku cafiyo, laakiin intaad soo fadhiisato halay cafiyo haddaad dhahdo, qofku hadduu ku cafin waayo isagay u taallaa. Laakiin adiga wixii lagaa rabay iyo taladii iyo waanadii waad qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu sharkooda kaa qabto. Ogowna hooyo macaana, hadda ka damee waa inaad ogaato inaad media markaad ku jirto cadow badan leedahay, in dad badan oo inaad hore u socoto ama wax wanaagsan lagugu barto diidan ay jiraan, in maaragtay caqabado badan kaa hor imaanayaan, inaadayan kula tegin baan kaaga rajaynaya. Meeshaas iyo cafiskaa weydiisatay, qabar codkaraa tahay, talent baad leedahay, wax kusoo kordhi. Waxa dadkaanu ay falanqeeyaan oo caadiga ah hadda youtuberada niman waaweyn baa maalin walba subaxi markay soo kacaan waxay fiiriyaan yaa maanta maxaan soo qaataa, wixii alla wixii meeshaa ka jiraa lasoo qaataa. Intaasaa marka la wadwadaa oo maanta dhan laysu sheeg sheegaa oo maanta dhan maaragtay lagu hadhadlaa. Marka samee maalintii aad wax aad sheegto haysatana fikradaada la imow ya. Marka waxaan ku leeyahay bal suga, bal jaajarkii baaba ka baxay, wax muxuu rabaa ilaahayada waaba idhiga telefonkan. Marka waxaan leeyahay hoy macan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan arkaya iyadana gabadhii kale ee Xabsa Queen may ahayd oo iyaduna maaragtay hadlaysa. Gabadhaasna waxaan leeyahay, maadaama aanan hadda garanaynin sida aad hadalkayga u qaadanayso, laakiin waxaan ku leeyahay gabadhaa cafisay ku weydiisato. Hooy macaan, gabdho isla eg baa tihiin, maxay ahayto idinkaa walaalo ah, lama kala maarmo. Carab iyo labadan baa isu dhow, waa isqaniinaan. Maanta haddaad isqaniinteen berri waa heshiin kartaan. Waxa weeye ha isku dayanina. Cafis hadday ku weydiisata cafi. Adiguna maxay ahaytoy hadda wax laga tegay iyo gabar walaasha intay fideoyadiina meesha hadday ka saarto waanadi qaadatay oo dadki dhegaysatay, adiguna na dhegayso hooy macan, adiguna na dhegayso. Adiga iyo iyado aniga midig iyo bidix baa ii tihiin, labadiinaba inima aqaan, labadiinaba inima aqaano, laakiin gabdhahaygi baa tihiin, dhalinyaraa tihiin, miidyahaynu ku wada jiraa. Marka hoy waxaan leeyahay adigana dhegayso, dadka dhegayso sida iyadu noo dhegaysatay, adna noo dhegayso. Hadda waa ku arkaya fideogaaga, waan daawaday, subscribe baa ii tahay. Waxaad dhaliilaysay fideoyadii ay ka saartay iyo hadal baad ka keenaysay. Jooje adiguna, cafis baa lagu weydiistay, cafi. Ninkii wax cafiyaa Ilaahay jecel yahay. Arrinta halkaa ku xir, arrin dhammaatay ha wadwadin. Wax maaragtay haddii aad taa samayso oo arrintii wadwado oo adigu noqoto qofaan cafiska qaadan, adigu noqoto qof fidnadii sii wadwada, waxaad noqonaysaa waa lagaa reynaya, karaamadaa kaa dhacaysa. Waxaan arkaya dad commenti qoraya oo dhahaya way cabsatay iyo waa kan iyo xataa sawiro ma saara dadkaa. Dadkaasu iyagaa self low esteem ah, iyagaan xataa isku kalsoonayn oo kalsoonayn xataa sawirkooda kusoo qaataan bay la-yihiin. Haddana idinkay rabaan inay idinka dhex kalluumaystaan. Waa lulumo, lulumaduna biyahay ku noolaataa. Idinkay rabaan inay idinku noolaadaan.
Because qofka commentiga soo qoraya oo dhahay waa cabsatay, haa way cabsatay, wax kale ma rabo. Isagu karti uu taleefonka uu wax ka soo qoraya isagaa iskale, haddana ma awoodo inuu intuu soo fariisto waxa uu rabo uu sheego, haddana ma awoodo. Laakiin hoostii isagoo hoostaa ku jira buu rabaa inuu dembi kale sii galo oo balaayadii haysay iyo cuqdadii ku jirtay iyo xumaantii uu qarsanayay uu haddana uu la sii gubto, mana dareemayo inuu gubanayo. Marka waxaan leeyahay dadkaas yay saameyn ku yeelan. Kawsar Jannaaday saameyn kugu yeelan, Xabsa Kuwiin ayay saameyn kugu yeelan. Waxa weeye adigana qaado hooyo macaan, adiguna na dhegayso, halkaa arrinta ku xir, wax dambe ha soo qaad qaadanin. Gabadha walaasha ay fidyooyadii way xirtay, way kuusoo fadhiisatay, cafis bay ku weydiisatay, halkaa arrinta ha ku dhammaato. Dad walaalaabaa tihiin, lama kala maarmo. Marka gabdhahayga waxaan leeyahay aad iyo aad baana laakiin kuugu hambalyeynaya oo hooyo kuugu ducaynaya sida quruxda badan ee sharafta badan ee aad waanadii u qaadatay. Wallaahi oo bilaahi waan kugu farxay commentigaaga markaan arkaan ku farxay, markaad soo fadhiisataan ku farxay. Aad iyo aad baana kuugu hambalyeynayaa. Insha Allahu tacaala waana soo socdaay, safar baan soo ahay, markaan Nairobi imaado waa kusoo raadinayaa Ilaahay iidankiis. Weliba haddaa coltihiin waan isku dayayaa inaan labadiinaba gacanta isu kiin saaro, because mala kala maarmo. Dadku waa isku dhacaa, waa lays cunaa, waa lays caayaa, caadiba waaye, waana la heshiiyaa. Marka waxaan leeyahay labadiinaba khayr Allah ini siiyo. Adigana waad mahadsan tahay sida aad u dhegaysatay warka yaga or Ilaahay amarka badana ood u maqashay, waad mahadsan tahay. Xabsana sidoo kaleeto iyadana waxaan leeyahay marka khayr Allah ini siiyo. Barnaamijka share gareeya, gabdhaha ha isku dirnina, dadkiina cuqdadaysan ee cudurka qaba ee jiran ee Ilaahay aan ka baqayn ee u malaya gacantoodan inaan la arkaynin. War haddaad dadkan iska qarisay oo annaga iska kaaya qarisay, war midkii ku maamulayaadan iska qarin. War adaa wallaahi dadka ka liita. Ummadda ha isku dirin, gabdhaha ha isku fidnaynin. Adigu haddaad wax sheegayso iyo haddaad mid u hiilinayso, public soo fadhiiso oo dadnimadeeda yeelo. Marka waxaan leeyahay yaan la isku kiindirin, kuwa jirana iska ilaaliya oo fayraska la wareegayo iyaguba xanuunsan. Wixii waxaan leeyahay marka Allaha hooy ku sharfo sida aad ii sharaftay, hadalkayga aad u qaadatay, hadalka waalidkaa. Waxaa hadalkaaga ka mid ahaa waalidkaa iyo ninkaaga inaad dhegaysatay. Waa important inaad ninkaaga maqasho, inaad waalidkaa maqasho, inaad dadka kaloo walaalahayo kaa naxaya aada maqasho. Waxaad tahay role model, waa lagugu dayanaa. Gabdhahaad waxaad u tahay waayo arag u tahay, gabdhahaad u noqonaysaa gabar qiimo badan oo hadda ka dambe maaragta ay ku daydaan oo ay dhegaystaan waalidka ka waaweyn markay waxu sheegaan. Marka Allaha ku ciseeyaan kuleeyahay, waana idin salaamayaa. Barnaamijkana wixii aad ka leedahay dhanka commentiga, please shareka iyo liketa iyo commentigana hayla dhaafinina. Barnaamijkana share gareeya, meelihiina ii saara, meelihiina ii saara oo maaragtay ii bahalkeeya sida Deeq Gobaad iyo ay sameeyaan ii saara. Aad baan idinku hambalaya. I love you hooyo. Idinka dhanna waxaan idin leeyahay iscafiya, cafisku wuu fiican yahay. Waa laysku dhacaa, dhib ma leh, waa layscaayaa, dhib ma leh, laakiin wax walba waxaa ka fiican idinkaa hadhowta dadka ugu fiicnaan doona oo saaxiibnimadiinu ay waari doontaa. Waaba la ogyahay annaga waagaanu yaryarayn qofkaanu isdilaan dadka ugu jeclaaba. Marka aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta wuu iga dhadhacaya, raalli ahaada, video wax badan buu dhadhacay.